Cunta iska cun, iska cunta, iska tag. Kadib reerkii baa waxa weeye laysu keenay inamad. Inankii ayaa soo ciyaar guday, inantiina way soo ciyaar gudday.
Sax.
Kadib baa ciyaartii laysoogu yimi. Dabeetana inankiiba ciyaartii ku qaaday. Ciyaartii markuu ku qaaday buu yidhi, markaa wuxuu yidhi inanku waxay ahayd alla iga kala waxaa tahay, waxaa tihiin buu yidhi, waxaa tihiin dhowr udgoon miyayd, waxaa tihiin dhowr udgoon dhisaynka hablaha u kaca, dadiga dumarka saa laga xushiyo walba adigu saasoo inantiibu ammaan halka mariyay. Inantiina waxay tidhi, raggu haada duusho habeenba miday helaan ayay hawada kala halabsadaan. Camal gabadh kaluu la socday oo uu isagoo la socda uu u heesay oo uu micnaha de dheeman iyo luliyo inantii kale uu waxa weeye uurka u qaadayna halkan bay joogtaa. De raggu haada duusho habeenba miday helaan ayaa halkaa kala. Marka waagii hore suugaan ba laysugu heesi jiray.
Sax.
Suugaan.
Laska balaadhinayo suugaan baa laskaga balaadhin jiray miya?
Heesahaasaa la iskaga balaadhin jiray.
Suugaan ba layskama jeeda. Allah u naxariistee, aniga ayeydey hooyadeed baa beri waxay u tirisay, baa gabay tirisay, Allah u naxariistee.
Allah yarxamo.
Markaa gabayga waxay u tirisay niman waxa weeye waxay ahayd ayeedeed reer Yusuf ay ahayd, hooy aabbahay ayeydiisii. Markaa niman waxay u tirisay Dhulbahantaa. Markaa nimanka Dhulbahantaa carruur bay u dhashay. Marka gabay sugaana laysku tuurtuurayay. Dabeetana waxay tiri, marka waxaa la yidhi waa kuwan roobka heli waayey, habar jecladiiyo waa kanoo reer Yusufki roobka waa kan heli waayo, wakaasoo waa gaalo oo wakaasoo roob baa heli waayo wakaasoo. Dabeetana maalinta dambe inta roob da'ay baa meel gowla laala la dhaha ah waxa helay dee roob baa malaas 6 saacadood hayay, adduunkii biyaa qasifay.
Sax.
Markaasay gabay tirsa, waxay tidhi, ayagana waxaa la odhan jiray nimankaana naanays baa loo bixiyey, UND may ahayd, UND ee garaa daran, nimankaad gawdhinayseen ee gaalada ku sheegteen, wakaa gugii da'ay, gowla laala buuxsamee, gara maala lagu furay, maad gamcaa u dhigataan oo goofafka ku shubataan camal. Ayagiina roobkii waa xoogaa roobkii dee helay, waa wuu yaraa xaggaa helay, kuwana wuu weynaa. Mise nimankaad gawdhinayseen ee gaalada ku sheegteen wakaa gugii da'ay, gowla laala gara maala lagu furay, gowla laala buuxsamee, maad gamcaa u dhigataan oo goofafka ku shubataan. Marka berigi hore waxaan iskaga
Bacda maad ka faa'iidaysataan yacni.
Ya haa, camal maad ka faa'iidaysataan oo dee waa idinku maanta maad soo doonataan.
Ahay.
Marka anigu heesaha dumarka ay qaadaan, gabadha loo maartay Hibo Nuura. Hibo Nuura heestay qaada maartay tiraahda heestan dee.
Yahow miyaa?
Hibo Nuura dee.
Ah, xidig yahow ay oranaysaa waran.
Maxay dhahdaa yaa shiiraayo?
Yaa inaadee.
Maxay dhahdaa yaa shiiraayo? Qof bay mic qaadatee.
Tashiilkii.
Yaa.
Xanta ayaana kaa helin.
Dadka xumo tashiilkii.
Tashiil, okay, haye.
Xanta yaanay kaa helin. Ay. Isabeyba xaggayga Yaa inaadee.
Maxay dhahdaa yaa shiiraayo? Maxay dhahdaa yaa shiiraayo? Qof bay mic qaadatee.
Tashiilkii.
Yaa.
Xanta ayaana kaa helin.
Dadka xumo tashiilkii.
Tashiil, okay, haye.
Xanta yaanay kaa helin. Ay. Isabeyba xaggayga iyo
xaggaagaba.
Kalgacalkee.
Shiilkii xanta yaanay kaa helin. Camal dadka xunxun dadka xumata shiilkii, warka xumata shiilkii, dadka waxa warka xun qaada yaanay kaa helin dee waxba.
Xumata shiilkii xanta yaanay kaa helin.
Waxaad xero ku leedahay
wadnahayga ku xalano.
Waan kugu xamdiyayaa.
Dadka xumata shiilkii xanta yaanay kaa helin. Dadka xumata shiilkii xanta yaanay kaa helin.
Waxaad xero ku leedahay
wadnahayga ku xalano.
Waan kugu xamdiyayaa. Dadka xumata shiilkii xanta yaanay kaa. Heesta maxaad ka fahantay, Easy oo camal? Easy oo heesta maxaad ka fahantay?
Walaa hataa ku dhihi lahaa hal waxaa ka fahmay, beenaa kuu sheegay.
Waxaad xerar ku leedahay wadnahaygan kuu xalano, waan kugu xamdiyaya.
Micnaha qof micnaha aan jecelahay camal, saasoo kale wey heesto.
Maxaa qof muxuu ka hadlaya?
Heesaha dambe.
Heestan waxay ka hadlaysaa waa laba qof oo isjecel camal oo dad soo laba qof oo isjecel oo dad soo kala dhex galeen. Marka waa tan kule warka xumata shiilkii xogta xanta yaanay kaa helin. Micnaha dadka warka sheegay, dadka isku dira ee bahalka kala qaada, yaysan xogteenna kaa helin, because way sheegayaan hadday xogteenna helaan.
Okay, haddaa fahmay. Ana Shah, welcome in, brother.
Caashaha, salaamullahi, welcome bro.
Caashaa ku salaamay.
Sidii madaniyad. Caanashaha wax cusub ma noo haysaa? Waa lagu maalay caanashaha wallahi.
I came for the education. Oo dhahay.
Ya.
Wuxuu soo qabsaday leh heesaha dhegeysanayna leh inuu ku baashaaro.
East wuxuu garanayaa heestii ana calanka alifay, heestaas aad ula haystaa.
Mamay ani heesaha Cabdi Khadar Juba, heesta Hargeysa. Shacabkii na, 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 taas.
Haa, heesta Hargeysa waa run. Masallaha ay ku jirto.
Haa, nin xaafad kastuu tarinayaa.
Waa tee taasi?
Tan uu oranayo Sheekh Madar.
Cabdikhadar Juba, Hargeysa, heesta Hargeysa.
Tan miyaa tana? Tana.
Haa, tan. Heestan waxaan rabaaba inaan ku marqaamo hal mar.
Yaa.
Heestan waxaan rabaa Germany intaa tago aniga dhib inaan ku marqaamno heestan anakoo dhegeysanayno.
Adiyo dhifiq.
Germany waa lagugu soo dhaweynaya Istio.
Oh, insha Allah.
Ay, dhifiq wuxuu fadhiistaa 7, 7 days in row ma fadhiisanaysa adigu?
Diyaar, diyaar, diyaar.
Dookhaaga Ibrahim Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Niyow hadda horta ma anigoo quraniyo mise dhalinyaro waxaa jirta ila mid oo daawata waxyaabihii hore sida mahmahyadii.
Meel kastaba dunida Ragga iyo haweenka qaybaha suugaanta wax ku curiya waxay adeegsadaan habab kala duwan oo ay fariimahooda ugu gudbiyaan
Sida kuwan oo kale. Ma jiraan talow isii ma dhegaysataa?
Ama dhegaysanaya amaba daawanaya. Macnaheedu wuxuu yahay yahanada iyo fanaaniinta
No.
Yaa.
Anaa dhegeysta, anaa dhegeysta.
May.
Suugaanta anigu waan dhegaystaa.
Si wax uma curihiisa ku
Nin wax bartay inaad eraag salaamo.
Horreeyey oo intuu door bida uu raaco ama uu isaguba soo saaray, marka dambena lagu barto loogana daydo. Waxaa haddaba jira habsuugaaneed maansayahanada Soomaalida qaarkood ay marar badan tixahooda ku curiyaan, kaasoo habka sarbeebta loo yaqaan. Maxay kolka sarbeebi tahay? Heeda inuu walaalkii Caddaan ugu sheegana wuu ka sariirtay. Kolkaas buu u sarbeebtay isaga oo iyadii ka hadlaaya, asii baal goroyo iyo faras ugu sarbeebanaya ayuu seedigii tix gabay ah ugu warramay, wixii uu ku tashadayna si asluub leh ugu sheegay. Wuxuu yidhi: baal gorayo waa lagu ogaa inuu bidhaamaayo, Berbere maalintuu tegey waxa
Fardihii.
Jaaxin fidin oo farduhu jeclaa faraskana kaasoo inta loo xanafeeyo
Fardahan, fardaha maaragtay suugaantiisa lagu tirinayo.
Dhulkiisa iyo tanka xiigta ka yeedhi.